Filimka wuxuu ku bilaabanaya iyadoo nala barayo sheekada ninkan oo lagu magacaabo Casey Bowman, oo ahaaba arday ka barta faniga dagaalka iskuul lagu magacaabo Dojo oo uu hogaamiye u yahay ninkan oo Takeda Sensei lagu magacaabo. Casey maadaamuu ahaana arday aad u dadaal badan, isaga wuxuu ixtiraam ka helayaa macalinkiisa Sensei iyo sidoo kale gabadhiisa Namako. Mar isagoo la tababaranaya gabadhiisa Namako, waxaan arkaynaa in xiriir hoose uu ka dhexeeyo. Islamarkiina Takeda Sensei wuu dareemayaa labadooda, ayuuna u sheegayaa in dareenkooda ay meel iska dhigaan maadaamay dagaal baranayaan. Sensei mar walba wuxuu baraa ardaydan xirfadda martial artska ee dagaalka, isagoona mar walba ku tababara deganaanta inta lagu jiro dagaalka. Habeenkaasna Takeda Sensei ayaa furaya sanduuq muhiim ah, kaasoona lagu magacaabay Euro Bitsu. Sanduuqana waxaa ku jira dharka iyo hubka uu ku dagaalami jiray dagaalyahan hore oo martial artska aad u yaqaanay, kaasoona Ninja lagu magacaabay. Ninja wuxuu ka mid ahaa dagaalyahanadii ugu fiicnaa ee soo maray martial artska. Tani awgeedna hubkiisa iyo dharkiisa wuxuu ahaa mid laisku wareejiyo jiilba jiilka ka dambeeya, iyadoona mar walba lagu wareejinayo dagaalyahanka ugu fiican. Ninja sidoo kalena mar walba sun aad u halis badan ayuu u adeegsan jiray cadowgiisa. Sida awgeedna haddii Takeda Sensei uu dhinto, waxaa lagu wareejin doonaa sanduuqan mid ka mid ah ardaydiisa, isagoona markaas si toos ah oo la wareegaya guud ahaan sanduuqan dhaxalka ah Euro Bitso. Intaas kadibna maalintii xigtay isaga wuxuu bilaabay in dhammaan ardaydiisa isugu keeno, isagoona halkaa ka dhawaaqaya in Casey iyo ninkan oo Momosuke lagu magacaabo ay yihiinba ardayda ugu fiican. Si kastaba ha ahaatee, wuxuu u sheegayaa in mid ka mid ah keliya uu ku guulaysan doonoba inuu hantiyo sanduuqan dhaxalka ah. Isla markii arrinta maqleenna, Momosuke wuxuu bilaabay in asaga isku magacaaboba inuu guulaysan doono. Sidoo kalena ninkan waxaan ogaanaynaa in Casey uu aad u dhibsado aadna u necban yahay, maadaama Casey uu xiriir dhow kala dhexeeyo gabadha macalinka Namako. Tani awgeedna isaga cadowtinimo fara badan ayuu u qaadayaa, isagoona isku tilmaamaya inuu ka mudan yahayba. Casey dhankiisana waxaan ogaanaynaa in iskuulkan Dojo la keenayba isagoo aad u yar, kadib markii waalidiintiisa isagoo yar ee halkan keeneen. Si kastaba ha ahaatee, isaga wuxuu haatan naqday mid ka mid ah ardayda ugu fiican ee martial artska. Intaas kadibna maalmihii xigay Casey iyo Momosuke waxay bilaabayaan labadooda inay sameeyaanba tababar aad u adag, ayagoona markaa isku diyaarinaya dagaalka labadooda ee lagu kala saari doono. Casey ayaana mar walba ogaanayna inuu yahayba midka ugu dambeeya ee tababarka dhammeeya. Inta badan ardaydana way ka helayaan dadaalkiisa. Maalintii xigtana waxaa bilaabanaya dagaalkii lagu kala saari lahaa midkii hantin lahaa sanduuqii lagu magacaabay Euro Bitso. Isla markiina dagaalka ayaa halkaa ka bilaabanaya, labadoodana si toos ayay dagaalka isku diyaarinayaan. Momosuke maadaama cadowtinimo iyo xaasinimo uu u qababa Casey, isaga wuxuu bilaabayaa in dhankiisa uu si aad ah u dagaalamo, isagoona xitaa isku daya in Casey uu dilo. Isla markiina Takeda Sensei ayaa u sheegaya inuu joojiyo. Si kastaba ha ahaatee, Momosuke hadalkiisa ma qaadanayo, dagaalka ayuuna isku dayaa inuu sii wato. Xitaana Momosuke wuxuu ku saganayaa in Casey uu nafta dhaafiyo, isagoona seeftiisa dagaalka u adeegsanaya. Si kastaba ha ahaatee, Casey waxaa u suurgalaysa inuu iska difaaco. Casey isagoo isdifaacaya wejiga ayuu Momosuke ka dhaawacaya, maadaama uu jibiyana shuruucda u yaala iskuulka dagaalka Dojo. Isaga guud ahaan Dojo waxaa ka ceerinaya macalinkiisa. Si kastaba ha ahaatee, tani isaga way ka caraysiinaysaa, wuxuuna go'aan ku gaarayaa inuu ka aargoosan doonoba dhammaan ardayda Dojo joogta. Intaas kadibna muuqaalka ayaa isku jaraya New York, iyadoona ay kasoo wareegtay sannado aad u badan. Halkan waxaa nala barayaa dhisme ay ku jiraan urur gaar ah, kuwaasoona dareenka lagu magacaabo soona dhaweynaya dadka cusub. Qof walba oo kusoo biirayana kooxdan sirta ah wuxuu ku qasbanaa in shabad bir ah loogu dhajiyaba bartamaha xabadkiisa. Dhanka kale, gudaha waddanka Ruushka waxaan ogaanaynaa in laba nin oo ganacsato hantiilayaal ah uu dagaal xun kala dhexeeyaba isla kooxdan qarsoodiga ah The Ring. Xoogaa kadibna labadooda waxaan ogaanaynaa in laga takhalusayo, iyadoona aan ogaanayno in dilkan uu Momosuke geysanayo, maadaama uu ku biirayba ururkan qarsoodiga ah. Isagan ugu dambeyntii waxaa u suurgalaysa in labadooda oo aad loo ilaaliyo uu ka takhaluso. Maalmo badan kadibna gudaha Dojo, Takeda Sensei ayaa bilaabay in dhammaan ardaydiisa isugu keeno, maadaama uu doonayaba inuu wareejiyo sanduuqii dhaxalka ahaa Euro Bitso. Si kastaba ha ahaatee, Takeda Sensei intuusan wareejinin sanduuqan dhaxalka ah, islamarkaasna waxaan arkaynaa in Momosuke uu imaadayba Dojo. Isagana wuxuu sheeganaya inuu yahayba dagaalyahanka ugu fiican ee u qalma inuu hantiyo. Si kastaba ha ahaatee, Takeda Sensei ayaa ka diidaya. Momosuke ayaa u sheegaya inay ka shalayn doonaanba dhammaantooda haddii aysan isaga u magacaabin. Intaas kadibna Takeda Sensei maadaama cabsi fara badan ay soo wajahday, wuxuu bilaabayaa in Casey iyo gabadhiisa Monaco uu xilsaaraba inay ilaaliyaan sanduuqan dhaxalka ah. Marka loo eegana, Takeda Sensei wuxuu aaminsan yahay in Casey uu ilaalin karaba sanduuqan iyo sidoo kaleba gabadhiisa, maadaama isaga uu ahaaba wiil qalbi nadiif ah. Sheeko dheer kadibna Casey iyo Monaco waxaa u suurgalayso in New York ay keenaanba sanduuqii Eurobitso lagu magacaabay.
Maadaamay caawinaad ka helayeenba mid ka mid ah Takeri Sanso saaxiibadiisa ugu dhow, kaasoona Professor Garrison lagu magacaabay. Xilliganna waxaan ogaanaynaa in Momosuke uu ku jiraba tababarkiisa gaarka ah, isagoona markaa isku diyaarinaya in weerar uu kusoo qaado. Dhanka kalena Takeri Sensei isagana wuu ku tashanayaaba imaanshiyihiisa, isagoona tababarkiisa sii qaadanaya. Intaas kadibna Casey iyo Professor Garrison way wada qadaynayaan, isagana wuxuu uga sheekeynaya qaabkii uu kusoo galayba dojo. Professorkanna wuu ka helayaa. Dhanka kale gudaha Jaban, Momosuke waxaa u suurgalaysa in dojo uu gudaha usoo galo, isagoona halkaa ku dilayaba dhammaan ardaydii halkaa joogay. Kadib markii uu dilayna dhammaan dagaalyahanadii iskuulka dojo joogay. Ugu dambeyntii Momosuke wuxuu bilaabay in macalinkiisa uu dagaal la galo. Si kastaba ha ahaatee, Momosuke kama warqabo in sanduuqii Yuri Butsu ay qaadeenba Casey iyo gabadhiisa Manako, islamarkiina halkaas dagaal aad u qaraar ee ka bilaabanaya. Si kastaba ha ahaatee, Momosuke wuxuu dareemaya inuusan ka adkaan karinba macalinkiisa. Tani awgeena isaga wuxuu bilaabay in gebi ahaan nalka dhismaha uu damiyo, isagana wuxuu daaranayaa nalka habeenka oo ku xirnaaba koofiyad u xirneed. Durbadiina macalinkan indhihiisa isku qabanaya, isagoona adeegsanaya dareemihiisa qarsoon. Si kastaba ha ahaatee, Momosuke ayaa sun ku dilaya. Intaa kadibna wuxuu weydiinaya halka Yuri Bitsu uu geeyey. Si kastaba ha ahaatee, Takeri Sensei ayaa u sheegaya inuu ka shalaynayaba maalintii uu go'aansaday in isaga uu baro xirfadda dagaalka. Nasiib xumase Momosuke kibir ayuu kasii qaadaya, halkaas inuu kusii dhammaystiraya. Dhanka kale Namako waxay isku dayaysaa in aabbaheeda la xiriirto oo dojo joogay. Si kastaba ha ahaatee, wax jawaab ah kama helayso, isaga oo rabina in dojo isaga tago maadaama macalinkiisa uu dilay. Salama filan ah telefon yeeri ayuu arkayaa, isagana wuxuu ogaanayaa magaca iyo lambarka qofka soo wacaya. Halkanna waxaa u suurgalaysa inuu garoosado in la geeyaba sanduuqii New York. Tani awgana islamarkiiba wuxuu bilaabay in kooxdiisa sirta ahaa dareenka uu ogeysiyaba xogta halka sanduuqan sirta ah la geeyey. Dhanka kale gudaha New York waxaan arkaynaa jalaaga filimkana wuxuu raadinayaa habeenay ay saaxiibo ahaayeenba hooyadiisa. Si kastaba ha ahaatee, kadib markii uu booqday adreeskii ugu dambeeyey, isaga waxaa loo sheegayaa inay mar hore dhimatayba. Islamarkaana Professor Garrison ayuu dhankiisa usoo laabanaya. Namako ayuuna intaa kadib xogta dhimashada ku wargelinaya, islamarkaasna Momosuke oo xogtooda hay ayaa imaanaya halkii ay joogeen, isagoona markaa ciidamadiisa gurigooda usoo diraya. Halkanna waxaan ogaanaynaa maadaama Professor Garrison uu labadooda badbaadiyey, saddexdoodaba waxay noqonayaanba kuwa la ugaarsado. Kooxdii dareenka islamarkii imaadeen guriga, halkaas dagaal xun ayaa ka bilaabanaya. Ayagana waxay isku dayayaan in saddexdoodaba ay halkaa ku dilaan. Nasiib wanaagna Casey iyo Monaco waxaa u suurgalaysa in dagaalkan gaadmada ah ay ka badbaadaan, halka ayana ka baxsanayaan ayagoona meel kale raadsanaya. Si kastaba ha ahaatee, labadooda waxay TV-ga ka ogaanayaan in labadooda lagu eedeeyay bahdilkii loo geystay Professor Garrison maadaama gurigiisa ay joogeen. Haatanna waxay noqonayaan kuwo booliiska ay raadsadaan. Durbadiina Namako waxay soo jeedinaysaa in isla booliiska ay caawinaad weydiistaan. Si kastaba ha ahaatee, Casey ee kasoo horjeesana isagoona u sheegaya in labadooda la xiri doono, sidoo kalena Momosuke u suurgali doonto in sanduuqii sirta ah uu gacanta ku dhigo. Tani awgeena labadooda way ku khasbanaanayaan inay raadeenba goob ammaan ah ay ku qariyaan sanduuqan sirta ah. Subaxdii xigtayna Casey keligiisa ayuu soo kacaya, isagoona walwal dareemaya. Islamarkiina wuxuu bilaabay in dabaqada hoose uu aado, isagoona Monaco raadinaya. Nasiib wanaagna wuxuu ka helaya ayadoo goob kafee lagu cabo joogta. Si kastaba ha ahaatee, iyagoo loo sameynaya kafeega, milkiilaha goobtan wuxuu wararka ka ogaanayaa in labadooda booliiska ay baadigoobayaanba. Durbadiina Casey wuu dareemaya arrinta. Si kastaba ha ahaatee, laba nin kale oo aan la garanin ayaan arkaynaa. Halkanna waxaan ogaanaynaa in kooxdii sirta ahaa dareenkii ay halkan kusoo weerareenba, labadoodana si fudud ay uga adkaanayaan ayagoona goobta ka baxsanaya. Si kastaba ha ahaatee, halkaas kuma ekaanayso, ciidamo kale oo tiro badan ayaa soo weeraraya. Labadooda waxay inta kadib bilaabayaan in bosteejada tareenka ay soo aadaan, ayagoona tareen ku baxsanaya. Kooxdii raadinaysay islamarkii ay soo galeenna halkaas dagaal ee ka bilaabanaya. Maadaama labadooda ay hore usoo barteen xirfadda dagaalka ee ninja, waxaa u suurgalayso ayagoo laga tiro badan yahay inay ka adkaadaan. Markay u suurgasheen inay ka baxsadaan Momosuke ciidamadiisa, sidoo kalena ay tareenka ka degeen, booliiska ayaa halkaa nasiib xumo labadooda gacanta ku dhigaya, islamarkaana qolka su'aal weydiinta ayaa loo qaadaya. Marka labadooda waraysi laga qaadayna, sarkaalkan booliiska kama dhaadhacayso sheekada Momosuke ka dhexaysay. Dhanka kale Momosuke wuxuu imaanaya xarunta dhexe ee kooxdii uu ka tirsanaa Daring. Durbadiina isaga kooxdan uu weydiinaya haddii gacanta kusoo dhigeen sanduuqii sirta ahaa Yuri Motsu. Si kastaba ha ahaatee, mid ka mid ah hogaamiyaha kooxdan ayaa bilaabay inuu u sheego inaysan u suurgalinba inay gacanta ku dhigaan sanduuqaas dhaxalka ah. Sidoo kalena wuxuu u raacinaya in labadooda xarunta booliiska la geeyey. Momosuke isagoo arrintan ka carudayna wuxuu bilaabay in hogaamiyahan uu halkaa ku dilo. Intaas kadibna inta soo hartay uu ugu hanjabaya in mid mid uu u dili doono haddii aysan gacanta kusoo dhigin sanduuqaas. Intaas kadibna.
Habeenkaas Momosuke wuxuu bilaabay inuu iska dhigo inuu yahay qareenka u doodaya labadooda, islamarkaana wuxuu bilaabay in xarunta booliiska uu imaado. Markuu gudaha usoo gudban, isaga wuxuu bilaabay in guud ahaan nalka dhismaha uu damiyo. Sarkaalkana Casey Namiko ayuu qolka su'aal weydiinta uga soo tagaya, isagoona markaa bannaanka aadaya si uu u hubiyo waxa dhacaya. Si kastaba ha ahaatee, iyadoo haddana mugdi ahayd, Momosuke waxaa u suurgalaysa inuu ka adkaado dhammaan saraakiishii booliiska ee halkaa joogay, isagoona markaa qalabkiisa adeegsanaya. Intaas kadib qaar ka mid ah saraakiisha ee bilaabay in Namiko ay bannaanka u qaadaan. Si kastaba ha ahaatee, Momosuke ee ka hor imaanaya wuuna dilayaa saraakiisha, sidoo kalena ayada halkaas ay waxyeelo ugu geysanaya. Dhanka kale waxaan arkaynaa in Casey uu weli gacanta ka xiran yahay. Ugu dambeyntiina isaga waxaa u suurgalaysa inuu ka baxsado. Isla markii uu qolka ka soo baxayn wuxuu arkayaa meedadka saraakiisha oo dhulka daadsan. Si kastaba ha ahaatee, isagoo isku dayay inuu baxsado, Momosuke ciidamadiisa ee ka hor imaanaya. Halkan waxaa u suurgalaysa Casey inuu badbaadiyo mid ka mid ah saraakiisha oo Momosuke uu doonayo inuu dilo. Dhanka kale waxaan ogaanaynaa in Namiko Momosuke uu ku xiray boqol gaar ah, isagana wuxuu bilaabay inuu wax ka weydiiyo halka ay ku qariyeen sanduuqii dhaxalka ahaa. Intaas kadibna Momosuke ayaa bilaabaya in Namiko uu u sheegaba in aabbaheeda uu isaga gacantiisa ku dilay, sidoo kalena wuxuu u raacinaya in dhammaan ardaydiisana uu dilay maadaama isaga ay faquuqeen. Dhanka kale Casey waxaa u suurgalaysa inuu ogaadaba halka uu joogo Momosuke, isagana ugu dambeyntii xarunta dareenka iyo gudaha usoo dhacaya, halkaas inuu si xun ugu diliya dhammaan ilaaladii halkaa joogay. Ugu dambeyntiina waxaa u suurgalaysa inuu gacanta ku dhigo hogaamiyaha ugu sareeya ee kooxdan, kaasoona isaga Master Call lagu magacaabay. Durbadiina isaga ayuu ka helayaa lambarka Momosuke lagala xiriirayo. Intaas kadibna Casey wuxuu bilaabay inuu ka aqbalo inuu ku wareejinayo sanduuqii dhaxalka ahaa haddii Namiko oo nabad qaba uu ku wareejiyo. Intaa kadibna labadooda markay isku raaceen goob ay ku ballamayaan, Casey islamarkiiba jaamacaddii ay ku qariyeen ayuu aadaya si uu u hubiyo. Ugu dambeyntiina isaga wuu helayaa halkaas inuu ku labisanayaa dharka dagaalyahankii ninja uu xiran jiray. Dhanka kale waxaan arkaynaa hogaamiyaha The Ring oo amraya ciidamadiisa in labadooda Casey iyo Momosuke labadoodaba ay aragti ku dilaan, ayagoona markaa aan kala saaraynin. Intaas kadibna Momosuke wuxuu soo aadaya dhismihii lagu balamiyey. Isla markii uu imaadayna Casey ee ku amray in Namiko uu marka hore sii daayo, isagana uu ku wareejin doonoba sanduuqii dhaxalka ahaa. Si kastaba ha ahaatee, Momosuke isla markii uu arkay sanduuqii wuxuu ogaanaya inaysan waxba ku jirin. Taanina isla markiiba isaga aad ay uga caraysiinaysaa. Isla markiina Casey oo dharka ninja wata ayaa soo muuqanaya. Ugu dambeyntiina labadooda dagaalkii ugu dambeeyay ay isku diyaarinayaan, isla markaasna dhismaha ciidamadii The Ring ayaa soo weeraraya. Si kastaba ha ahaatee, Momosuke, Casey iyo Namiko saddexdood waxaa u suurgalaysa inay ka adkaadaan dhammaan ciidamada maadaama ay hore usoo barteen xirfadda dagaalka ee ninja. Namiko waxay adeegsanaysaa falaar uu ninja adeegsan jiray oo ku jirtaba sanduuqii dhaxalka ahaa. Ugu dambeyntiina kadib markii dhammaan ciidamada The Ring ay ka adkaadeen, Momosuke iyo Casey ayaa bilaabay in dagaalkoodii ugu dambeeyey ay dagaalaan. Islamarkiina ninkan shay mudac ah ayuu Namiko ku tuuraya ka hor intaysan ayada dilin. Labadoodana waxaa dhex maraya dagaal aad u qaraar. Nasiib wanaagna Casey rafaad badan kadib ugu dambeyntii waxaa u suurgalaysa inuu ka adkaado. Islamarkiina wuxuu bilaabay in Namiko dhankeeda u soo cararo. Halkanna waxaan ogaanaynaa in ayada ay badbaaday, dhaawac xunna uu soo gaarin. Maalintii xigtana labadooda mid ka mid ah saraakiisha booliiska ee u imaanaya, isagoona ku eedeynaya in labadooda ay dil geysteen. Sidoo kalena waxaan ogaanaynaa in booliiska u suurgashaba inay gacanta ku dhigaan ayna xiraan hogaamiyihii kooxda sirta ahaa, Master Cole. Nasiib wanaagna sarkaalka maadaama uu garowsaday in labadooda laga qaldanaa, baasaboorradooda ayuu u celinaya, isagoona u sheegaya in halkan ciyow isaga tagaan. Ugu dambeyntiina Casey iyo Namiko waxaa u suurgalaysa inay kusoo laabtaan waddankooda Jaban, ayagana halkaas ay kasii wadayaan shaqadii macalinkooda Takedi Sensei uu kasii waday. Filimkani halkaas ayuu ku dhammaanayaa. Haddaba si uu kusoo gaaro muuqaalada noocan oo kale, subscribe, sidoo kale gambaleelka fursad mar walba u noqdo daawadaha ugu horeeya. Sidoo kale like saar muuqaalka, wax badan naga caawinaysaa. Mahadsanid.